Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay imankana anigii dhowr jeer ka hadlay intii shaqaaqadan shalaytan iyo mixno yani dee dhagartan aanay shalay dhicin horteed baan marka hadlay. Sidii aan uga hadlay dee wixii aynu sheegaynay dad badan oo kaleba uu sheegayna waa dhaceen. Bulshada xooggeedana waxaad moodaysay waxa weeyaan dee odayaasha iyo sulaadiinta iyo cuqaasha iyo na waxaad moodaysaa wax garadkuna ciidanka keliya wax culays la saaray, ciidankaa laga soo qaaday way taagnayd. Intaa ciidankaa laga soo qaada lalahaa haddii bilmo taloo kale laga hawlgalo jabhadda deetana intaan dhagarta iyo dhiigga aanay faraha la gelin wax laga qabto deetana loota waxbaa laga qaban karayay. Laakiin waxay noqotay wax ka qabashada waa la hagraday bay noqonaysaa. Keliya waxa la saaran culays ciidankaa laga soo qaado bay taagnayd. Ciidankana waa naga nidhi war ciidankan waxba yeeli maayee, waxaad yeelaysaa jabhadda ha loo tago deetana intaan dhibaato iyo hadima geysan wax laga qabto ha lasoo ladqabeeyo ha loo tago. May noqonin ee laba erey baan nidhi. Waxaa nimo laba arrimood kala daaya. Ciidanka ha laga soo qaado dhaqdhaqaaqa jabhadda la soconaya. Marka aad tidhaahdaan ciidanka ha laga soo qaado waxaad daba dhigtaan annaga wax ka qabanayna ama ka mas-uula waxa ay geysato ama daba marayno jabhaddaa soo lad qabanno kasoo dhaadhicinana buurta daba dhiga. Laakiin idinkoo daaradihiina iska joogo nin walba inuu dhahdo ciidanka ha laga soo qaado, 20 maalmood bay nagu qaadatay. 20 bay jabhaddaas iyaduna inta faraha badan way la saayirtaa meesha, laakiin way cid weyday bay noqonaysaa. Si dayacaada ayuu deelqaafkan iyo deeta dhagartani shalay ayaa u dhacday. Marka waxa weeye waxa dhibaatada iyo hadimada waxa ku fool leh macnaa cuqaasha sulaadiinta iyo deetana meeshii waxgaradkii ka hadlayey ayaa deetana ka gaabiyey arrintii ay lahaayeen. 5 maalmoodna arrintii la dhayashanayo ama la jiitamaysay mahayna in 5 maalmood gudahood wax lagaga qabtay ahayd wax laga qabto. Waayo jabhadda waa khasaare, waxay meesha u tagtay iyadu jabhadi faa'iido dee meesha meel lama tagtay waa khasaare iyo dhig iyo waxa weeyaan dee dil iyo dhiig waxa meesha la taqori bay la fuuleen. Sidaana horta kolka hore xukuumaddani xalka bilmatal oo kale dad badan oo yar waan arkay yar dhibsada oo deetana wax magaranaysaa miisaanka iyo magaranaysaa yar waxba magaranaysaa miisaankii ma laha deetana dowladda ay lahayd iyo macna gacanteeda qabow iyo in magaranaysaa sharciyadii ma wada maraysa iyo sharciga dadka kuma qaada iyo hadday xidho way sii deynaysaa dad leh. Xukuumaddaasa loola macaamilaya xukuumadihii kale way ka duwan tahay, tan si gaar ayaa loola jaan qaaday. Judhii meesha ay soo baxday xukuumaddani uu madaxweynahaas meesha fuulay iyo isaga iyo bulshada kolka hore waa la isqaniisiiyey judhaba. Waxaa laga bilaabay waxa weeye Garxajisow waa ninkii 91-kii 94-kii na xasuuqay weeyaan dadka inaga laayay. Ninka maanta meesha fuulay waa ninkii na xasuuqay baa looga bilaabay. Saasay bulshadii rag iyo dumarba iyo dhalinyartii saasaa loo qaniisiiyey. Waa la tallaabo galbeed baa loo baxay. Waxaa lagu yidhi iyagana haddaa gadabuursitiin markii asanamta waa ninkayda xasuuqay ee 700 ee qof idinka dilaa maanta meeshii kursigii fuulay. Iyana saasaa ugu dhadhamilaaday waxqabadkii bulshada ay ugu dhadhamilaado intuuna yeelay baa ka badan taas ayano waxqabadkaa xukuumaddaa isdaba dhigtay faraha badan leh waxay bulshadii ugu dhadhamilaadahay intuu uuna yeelay baa ka fara badan. Waxaa lagu yidhi waa ninka caankaa idin xasuuqay. Deetana dadkii colaad baa laisu geliyay, deetana weliba xurguf aan fogeyn oo dhiilo wadata bari baa loo kacay. Deetana markii la tagayna waxaa loo tallaabay ilaa Puntland, waxaa lagu yidhi ilaa Nairobi waa ninkii dowladdii Siyaad Barre adeerkiin dowladdeennii ninkii ridee ku galgashay ee ka horkaalay ciddii wax ka qaban karta ama carqaladayn karta ama wax yeeli kartaa ha yeesha xukuumadda maanta uu ka talinayo Muuse Bixi ciddii wax yeeli kartaa nin walba waxaad yeeli karto yeel bay noqoto. Saasay noqotay afargeesood oo aan deetana boqonta loo sii dayn oo maanta saasay gulnugaas ugu dhacay. Isaseeku halkaasuu ka yimid oo qof haddii la taabto waxa ka dhaca waad arkaysa, qof lama xidhi karo haddii la xidho reerkooda cirkaa maraya. Wixii deetana meeshii ka dhacay waa arkaysaa. Oo deetana dowla xukuumadda waxaad moodaa in meeshii ma garanaysaa deyn tuurin lagu taagay baad moodaa, laakiin haddana tii caynkaas ay jirto waxqabadkeedu muu yarayn iyo dadaalkeedu muu yarayn, ma garanaysaa waa ka midho dhalisay hadday gudatay hadday dibadba been markaan la sheegan waa ka midho dhalisay. Laakiin waxa weeyaan bal ciddii ka wanaagsan waa la eegi doonaa halkay maanta ay marayso meel ka wanaagsan ninkii geynaysaa wuu iman doonaa, waa la eegi doonaa. Muuse ama waqtiba ka kaxayn ama magarasa cod baa ka kaxayn doona isaga. Waxaan doonaya markaa inaan usoo noqdo halka, waxaan doonaya jabhaddan usoo noqdo. Jabhaddu kolka hore maxay ujeedkeedu muxuu yahay bay noqonaysaa, waxyeeladiisu maxay noqon kartaa? Maanta xukuumaddan jabhaddan waa ka tirsanayd, waa xukuumadda ay ka tirsanayd, baawarka iyo baaxadda ay leedahayna waa la soconaysaa oo dee waxaas dhaqaajin kari waayey ilaa Nairobi la isaga yimid, ilaa Kililka Shanaad ba la isaga yimid, ilaa wax la isaga yimid waa la hollan kari waayey. Iyana way garanayaan in deetana 30 noo meel la saaro ama 50 noo meel la saaro ama 1000 noo meel la saaro buur fuula inaanay dee riixayn oo afarta dhan bay ka xigtaa inaan la hol. Laakiin ujeedka laga leeyahay waa maxay? Jabhadda waxaa loo soo deetana jabhadda maanta meesha waxaa loo saaray ay u fuushan tahay laba arrimood ba iyo saddex arrimood ayaa meesha loo saaro. Mid waa midda koowaade, niman fara badan oo waa xisbiyada mucaaradka dadka inay kiciyaan bay doonaan, waa Garxajisi. In badan baa deetana dhiila iyo maanta xirguf la geliyey oo in la kiciyo la doonay dagaalamaan. Noofembar waa la kicin kari waayey, mudaharaadka intii waa la dhaafin kari waayey, 6-dii Disembar waa la kicin kari waayey, dowladii ma jirtay dagaalamo waa lagu kicin kari waayey, waa layna xasuuqay, waa lagu tasbiixsay, waa lagu celceliyey. Waana nimanka waaweyn deetana maanta ma garanaysaa waxa ku celcelinaya ereyada caynkaas weliba deetana adeegsadaa waa inta guddoomiyeyaasha weeyaan.
Sidaa darteed waxay noqonaysaa maanta maadaama beeshii Garxajis ay dagaal geli weyday, cidna looma turayo, beesha looma turayo oo nimanka waaweyn uma turayaan, ay dagaal gelin kari waayeen. Waxaa lagu dagaal gelinayaa jabhaddaasa ayaa la rabaya maanta in lagu kiciyo. Jabhaddaasi waa inay carqalad geysataa. Caqabaddaa shalayta ay geysatay haddii iyaga loo geystay markii la weerari waayey inay iyagu dee weerarka la yimaadaan, waxaa keentay daatana dee waxa weeyaan waa ujeedka ay lahaayeen meesha loo saaray loo aasaasay. Markaa taasi waxaa looga jeedaa in lagu kiciyo bulshada Garxajis oo dadweynaha, waa in deetana jabhaddaasi ay khasaare iyo dhibaato iyo dhiig geysataa si deetana dadkaa bulshadaasi ay u kacdo, ay isu qabato deetana ama baroorta ama deetana kacdoonku laga bilaabo Nayu Hargeysa ilaa Ceerigaabo iyo deetana Burco isku joogsato oo sidii Laascaano deetana la xakamayn kari waayo. Inta looga jeedaa waa intaa, waa inay khasaare jabhadani geysataa. Ujeedka laga leeyana idinku dowlad riixaya deetana maaha. Waxa dilkan waxa looga jeedaa waa in bulshadan la kiciyaa. Maalinta la kiciyaa faraha lagala baxaya, laga degaya buurta Gacan Libaax. Maalinta bulshada la kiciyo ayaa laga degaya, xagga la doona kan laga gelaya magaalada ayaa laga gelaya dalka. Laakiin waxaa la kicinaya waa dadka weeyaan. Dadkaa marka la kiciyana waxay noqonaysaa waxa weeyaan dee wixii Laascaanood ka dhacay ayaa ka dhacaya. Inta loo jeedaa waa intaa, in meesha deetana burburiyo halaag laga geysto ummadda iyo bulshada cirkaa la mariyo. Kow, marka halkaa martana waxaa dee noqonaysa noqon doontaa ku xigi doontaa marka bulshadaasi la kiciyo waxaa ku xigaysa buurta Gacan Libaax. Waxaa ka talin doona dee Siciidani Garow waa laga xukumi doonaa Gacan Libaax. Waxaa taa ku xigi doona iyadana huwanta. Waxay noqotay waa tii dagaal gelaysay, waa tii dadkii uu ka hor yimid bulshadii ay deetana caalamka dibadda ay lacagta ka guranayeen, inta badan laga guri waa kii soo guray dadkii wuu guray lacagta ka guran jiray. Waa ku yidhi Gooja Cadde maradaydan galin madaxaydaa isugu turaydaa ka saarin lacag waxa naga baxay magaranaysa, hanti badan baa naga baxday deetana magaranaysa waa wuxuudii waa ku xidhay ee guray dadka wax ka guranaya. Dadkii maanta wuu irmaanaanaya, waxa lagu irmaananaya Garxajis baa dagaalamaya. Markaa deetana dee youtuberadii nimankii dibadda joogay dee cidda ay dibadda iyaguna ay ku lahayn wax ka soo ururiya labada lacagyo baa in laisku dara la doonaya. Oo marka taasi dhacday Garowe laga maamulo halkaa kasoo farageliyo inay deetana lacagtaasina ay kusoo dhacday huwantu ay siinaysana iyana in loo soo raro deetana Somaliland gudaheeda iyadoo isxambaarsan oo laba jibaaran oo dadkaana lagu irmaanayo. Maanta waxa lagu shubaya Gacan Libaax baa laga dagaalamaya, haddaan Gooja Cadde wax ka qaban kari weyne gudihii bay ka dhacaysaa. Dadkaas wuu ogol yahay, haddana maanta waa lasoo bilaabaya lacagtii huwanta laga gooyey, saasaa usoo bilaabaysaa loo irmaanaynaya. Waxay markaa dee markay heerkaasoo kale intaanay gaadhina wax ka qabashii doonaysaa. Tani way dhowdahay, sagaalka qof ee shalay la dilaya way dhowdahay, maaha in la dhayashado. Waxaanad moodaa dadkii weli inuu alaabkii taagan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadana 32-ka sanood baa lagu celceliyaa nabadgelyada, dadka waa u dhadhami laadahay. Taa iyada waa kun jeer baa ku celisay, laakiin lama qaadanaya bay noqonaysaa, waxbaa ku celcelinaya nabadgelyo. Nin waliba gurigiisa iyo daaradiisa nabadgelyada ha la ilaaliyo, nin walba oo u tan 30-ka sanood baa lahay iyo jiilaalba. Tani waa ta laga soo taagan yahay la diiday iyo nabadgelyadu. Ta laysku hayaa waa nabadgelyada iyo jiritaanka meesha laysku hayaa. Taa ka baxa. Waxay doonaysaa waxqabad bay doonaysaa. Daaradda ha ka odhan nabadgelyada waa si toosa intoo laysugu tago, weliba deg deg intaana jabhaddaa gacanka dambe intaana ka dhicin oona dhibaato dambe iyo deetana dhiig dambe aanay faraha la gelin. Wax in xalkeeda waa dadku waa dadkeenni intaana cid kale soo faragelin een maanta deetana aan wixii la tarrixin ee deetana cid kale soo faragelin. Waa in jabhaddaasi deetana intaana cid kale u gacan gelin. Macna cod ahaan way ku gacan jiraan oo iyagu waa imika deetana huwanta deetana dalbanaya, Laascanood waa kuwa dalbanaya ee markaanu buurta Gacan Libaaxa fadhiisan nooga ayaad nooga fadhiisatana dee dagaalka wada waa kuwa le way doonayaan saddex geesood noqdo, Samaroonna ha kacdana waa kuwa Gadabuursina ha kaco. Markaa deetana ha lagu kala taga meesha, taasi waa dhab weeyaan. Marka arrimuhu marka caynkaasoo kale intaanay faraha ka bixin jabhadaasi u dhida gacan dambe aanay geysan, xalkeeda bar iyo galbeed baa laga soo baxo, Burco iyo Hargeysa iyo laga baxo iyo Boorama ha laga baxo, xalkooda ha loogu tago berrita yaanay dhaafin. Waxba yaan 7 maalmood oo dambe yaan la qabin. 7da maalmood jabhaddii ma ku sugaysaabaa taalla. Waa niman iyagu khasaare doonaya iyo dadku inuu isku dhaco raba, waa aan sugayn. Marka waa inaan laga balamin oo dadkan la isxaamxamano cadar iyo aan la doondoono weeyaane, si deg deg oo dhaba waa in looga hawlgalaa dadkan nimankaas dhibaatada iyo intaasi shalayta ay geysay hayna gaadho iyaga intaa in leeg intii aanay gaadhin iyo dadkan iyagana aan la gaadhsiin ama aana intaa in ama in ka badan oo dambe aanay geysan. Waa in kolka hore waynala sayrino dhowr iyo 18 maalmood kama yareen inta iyaguba iska fadhiya. Dee 18-ka maalmood waxa lala fadhiyo meel walba ciidanka laga soo qaado, xukuumadda ka soo qaado. Xukuumadduna iyada xaq ula meeshii jabhadda ku keenay inay ciidan geyso lagu sheego. Iminka haddii la dhahdo Garyogol caawa buurtii Garyogol waxa fuulay dee ciidan hubaysan baa fuulay, ma imaamadan masaajidka tujinayaa tegaya mise waxaa tegaysa dee xukuumadda u xil saaran ciidan geyso oy ogaato ciidankaasi wuxuu xag ka soo jeediyey waxa dee nidaamkiisu uu yahay. Dee ma xaq waxa ula xukuumadda ciidan geynaysa low iyo cadaadii lagu sheego xukuumadda xaq ula ciidan baa la geynaya oo deegaanku yidhahdo buurtan ciidan baa soo galay, dadna halkan ciidan hubaysan baa ku jira, dee xukuumadda waxse ciidan baa la geynaya. Keliya waxaan 18-ka maalmood waxa taagneed ciidanka ka soo qaad, waxba idinkama gelin ciidanku, ciidanka waxba ma yeelin inaad kacdaan inta afka kaadisano toos uga tagtaan bay. Laakiin waxaad moodaa cuqaasheenii iyo deetana magarasa sulaadiinteenii iyo odayaasheenniina horta inay deetana fadhigii ku sugaan markay wax dhacaan.
Ayuu nin waliba wuxuu isla taladeennu waxay noqotay anu meel cid loo doonanto garan maayo caafimaad qabtoo kale. Taladeennu waxay soo taagtay intaasoo dhow hadii war laga qabtaan lahay maalinta deetana waxay dhacaan inuu dee nin waliba isla soo taaga. Waxa weeye niyow intii dhimatayna Allaha u naxariisto, waxa weeya wixii dhintayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhay. Warba waxbay u boogadhayne intaanay boogadhayga gaadhin waxa laga qabto wixii waxa laga buurta Gacalibaha ma gabal bay nooga dhacaya. Cidda saaran miyaani dadkeenni iyo nimanka raggeeni miyaanu hayn? Macidaan la garanayn ba maxay noo soo macadaan baa meesha soo galay, maxabasho soo gashay. Dadkani waa dadkeennii. Marka waa inaanay deetana la isu tagaayo 18-ka maalmood waa doqonnimo waxa loo sugayay, inkastoo ajashan meesha ay jirtay oo horta dee dadkan meesha uu ku baxayo aan la oolin karin oo kuwan meesha ay ku baxayeen dee waayo dadkaa shalay ta dhintay baa dee ayaa marka ujeedku iyo haddaynu dhahno bisha 15-keed in wax laga qabta ahayd, waxaynu ujeednaa bay noqonaysaa dadkan aan naga dhinteen ayay noqonaysaa. Dee taasi waa ku qasbanaya dhimashada geerida waa lagu qasbanaa shalay inaanu arrinkeena iyo taladeenna fahmi wax ka qabashadeeda. Horta ina dadku dhintaanba xagga samadaa lagaa weydaarinayaan. Goorta deetana Ilahay yidhaha wixii meesha ku baxaya uu ku baxo ayuu arrintan dhammaan saas afgaradku u yimaadaa. Laakiin inagu waa inaynu dadaalaa laga bilaabo imkana haddana ha isla soo taagina nabadgelyada ha la ilaaliya, ha isla soo taagina waxba idinkama saara nabadgelyade. Nabadgelyadu waa tan laga dagaalamayo la diiday. Nin walba daaradaada nabadgelyada ha la ilaaliya ka odhanne si toosa isugu kale berita laga hawlgalo oo dib yaan loo sogin jabadaas intaanay khasaare dambe dhib dambe aanay geysan hawshaas intaanay ka ballaaran. Dee toos u taga, ha sugine. Imka haddana odhan doontaa 5 maalmood oo dambe ayad kala isxaamxaamanaya, ha isxaamxaamanina, si toosa ugu taga. Soo baabuur baa idin wada qaada, toos ugu taga. Ila dadku waa dadkeennii, ha loo tago intaanay inaga hoos bixin. Ila waxaa meeshii jira shisheeyaa jira, waxaa jira nima inta meelooda lagaga farxaya waa arkaysaa. Nimankan dadka yidhahda waa cunsuriyiin iyo deetana yidhahda waa kuwa ku farxaya dhibaatadeena iyo hadmadeena. Nimanka haddana ka xanaaqay haddii markaa tartarta warnimayo inuu fadhade Daarood nacayb baa haya, war Daarood nacayb nima haya, wadi ka arkaya say ugu riyaaqayaan iyo macna burburkeena iyo baabi'eena wadi ka arkaya. Waa nimanka walaaltinimadii diiday anigu jeclo kule, waa nimanka jacaylkii diidanaya kule deetana idinku na jeclaada leh. Markaa nimankii say u riyaaqayaan iyo dhibteedna iyo hadimadeena waa arkaysaa. Sidaa darteedna intaan lasoo faragelin faraha lasoo faragelin maha waa lagula jiraa, faraha waa lagula jiraa. Wajabada cid meesha waa la saaray. Ereyada kale ka soo baxayaad arkayso meeshii inaanay muusadiid ba aanay ahayn oo dhaafsan tahay meeshu. Qaar baa muusadun haya, muusada dadka dhiiladun baa laga faa'iidaystay, laakiin jaaniskii burbur deetana iyo Somaliland jiritaankeeda kii Laascaanood ka dhacay kiisii ayaa iminkana soconaya. Muusena waa lagu shabahaya. Taa waxaa daliilo ah waxaa lagu leeyahay deetana nimanka jalabada dalbanaya ee maanta meesha saartay waxay soo leeyihin waryaadhan waxaad yeeshaan hadda waa hay'adaha aynu keensanay ee laga keenay deetana dowladda shisheeye ee shidaalada iyo inoo baaraya ama qodaya ee dirqiga iyo deetana ninka rooda aynu ku keennay ee waxaynu xaq u leenahay kolba caalamka kolba wax in yar inoo soo siibanayso eenu dirqiga iyo baryada ku keennayba. Waxa lagu soo yidhi jabhadaha deetana shirkadaha shidaalka qodayana laba ka dila say u baxsadaan, waa kow. Haddana waxa lagu yidhi Berbere lafteeda haddii baasuuka kaliya lagu dhufto DP way dadaysaa. Taasi ma Muuse diid baa mise waxa weeye waa boqongooyo? Miyaanay jiritaanka dalka iyo dadkaba aan laga soo horjeedin? Ilaa Muuse waa lagu shabahaya, ogaan baa loogu dhumanaya, codad codkaa laga dhigaya iyo ereyada laga dhigaya. Ila Muuse keligii roori maayo, dowladdu haysta, isaga haysta ciidanka, kuwa bileyskana isaga haysta, kuwa dadkana furinta jooga isaga haysta, intaba isaga haysta. Dee nin keligii meel jooga maaha, maaha meel joogadii Muuse oo meel keligii jooga maaha, dee nin meel taagan maaha, hudheel nin hudheel haysta maaha. Sidaa darteed marka heerkaa maraysa waxa weeyaan boqongooye iyo waa laga soo jeeda jiritaankii iyo burburinba mise waxa weeyaan waa Muusadiid? Dee waa burburin. Marka lagu leeyahay hay'adaynu dirqi ku keenna soo barinay labaha laga dilo ha baxsadaan, dirqi baynu ku keennayba. Ee haddana lagu yidhi baasuuka intoo la qaadaha lagu dhufto DP walba haddii doonto Berberaha lagu dhufto DP walba walaalayaal waa doonto baasuuka kaliya ku filan way tegi. Maxaa deetana jira arrintaas? Maana Farmaajo wuxuu nagu waday miyaana ka fogeyn? Maana arrintii Farmaajo ahayn? Maxaa la odhan karaa ninka caynka hadlay mutafiraya miyaanu ka fogeyn? Miyaan la nooc ahayn? Ila halka laga hadlaya waa halkaa. Muusena waa laisku shabahaya waa lagu dhuumanaya, laakiin meesha jiritaankii laynagu soo qaaday xaggaa markii dibadda waxba laynaga yeeli kari waayey, dee gudaha loo soo dhacay. Lacagtii huwanta kusoo dhacaysayna waxaa loo soo rari doonaa iyaduna Gacan Libax baa loo soo raraya. Gacan Libaxna halkaa haddii ay sii dhaafto halkaa waxaa ka maamuli doona deetana Garow waa laga maamuli doonaa iyadana. Waa ta soo socota haddaan si deg dega wax looga qaban. Arrintana tii la sugayey maaha. Isla imikada lafteedaan arkaya farsamo xumad iyo tababar xumad aan arkaya, nin waliba xalkiisu kaliya nabadgelyada xukuumadduna ha isxakamayso. Deetana war jabadan idima sugayso, waxay doonaysaa jabadan in la isku dhaco berrita inta bardo 30 nin oo kale meel ku dili doonta ama waxay doonto kale ay samayn, iyagu in la isku dhacun bay rabaan oo macna heerkay doonayana loo soo diray baanay gaadhin. Rag baa meeshan saartay, rag baa meeshan ku biilinaya, xoolaad naga qaadaysa, dhaqdhaqaaqaya, dagaal samee baa meesha taala. Isku nimankii jabhaddii haddii meesha saaraan isku aragti ma yihin. Waa dadkeennii, waa dadkii dhulka lahaa, Waa dadkii bariya galbeedba, waa dadkii dadkana dadka intaasoo waxa weeyaan waa Ciise, waxa weeyaan waa Samaroon iyo Gabooye iyo sideedii reer Shakhsaan, waa walaalihiin. Waxa intu waa walaalahood, waa dadkeeni, maaha dad meel ka yimi, maaha dadka meesha saaran, waa dad marka heerka ay u daqnaysa ay u fikirayaan waxay noqonaysaa laynaga duufsaday, waa laynaga duufsaday bay noqonaysaa. Markaa khasaaruhu maadaama laynaga duufsaday, dee inana waa dadkeeni qaarkii horaa la qabsay, inu qaarka dambe ku dhigno weeyaano, inu qaarka dambe ku dhigno halkaa hadday dhaafaan weji kale yeelanaysaa, weji kale ayaa yeelan doonta. Heerka Laascaanood bay gaari doonta, bulshadana la kicinaya. Nin waliba uu garanaya inaan la dagaalami karin, nin waliba uu garanaya xukuumadda aan loo baabca dhigin, nin waliba uu garanaya la waxay saasaatana goraya cawl iyo ilaa maa Tukaraq ayay degan tahay. Laakiin cidda la kicinaya ee maanta in la kiciyo la doonaya waa bulshada uun, deetana shacabka weeyaan. Waa Nayu Hargeysa laga bilaabo Ceerigaaba lamaayo Burco in laisku joojiyo, waa intaa macnuhu. Dhallinyartan iyo dadkana waa la sumeeyo, deetana xisbiyada mucaaradku meel fog bay gaadhsiiyeen. Waa dad la dhagareeyey, way dhagareeyeen. Inta sannadood ay arkaysan iyo dhiilada iyo foolxumada iyo hadimada iyo waxa lagu shubay waa arkaysan iyo naca iyo waxa la gelinaya dadkana kala qaybinta qabyaaladda. Haddana idhaha dad baa qabyaalad ka shaqaynaya, waxaa laga shaqaynaya waa arkaysaa. Nimayo haddaba yaana xaggeenii ka dhicino, xaggii cuqaashii iyo sulaadii fadhiga ha laga kaco, meeshan wax laga qabto, meesha wax laga qabto. Waad arkaysaa guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka kala marka iyagaa ka koowa, qabyaaladan iyagaa ka koowa, kala fogeyntan iyagaa ka koowa. Waxa lagu yidhi deegaanka iyaga ka dhici mayso. Dee weli balba idinka baan idiin dhiiba mucaarad intuu ina soo maray, Siiraaya uu soo maray, Biixina uu soo maray, weli mucaarad yaa Biixo dadkana maad aragteen Gebile laga codayn maayo oo sanduuq la keeni maayo, Gebile laga codayn maayo. In dadkoo dhan dadkana bulshada dadkana xukuumadda hirig lagu noqdo, kalarka lagu maroojiyo ha joogto. Miyaa weli aragteen deegaanka iyaga noocaas intaasoo deegaan baan annaga alaho lagama codaynaya, haddana waa mucaaradka kursiga doonaya. Waxa lagu yidhi laga bilaabo Nayu Hargeysa la Ceergaaba kursi la keeni maayo, sanduuq la keeni maayo. Haddana waxa lagu yidhi cod baanu doonaya, doorashaanu doonayna. Isay isu waafaqayaan? Ninkaa miyaa haddii wixii la dhahdo ninkaa miyaanu qabanayn? Doorasho ma doonaysid, burburin baa doonaysaa, iyana iskaga tagto. Horaana waxaan idinku anu yidhi war nimayo waxaad yeelaysaa baa reewaan idin arkayaa, hanaga burburin intaan noobaal ku qabnaa, waxaad doonaysaa burburisaan berita naga tagtaan, aanu idiin ducayna ninka berita hanaga dumina naga tag. Horaan uu nidhi waa tii baa muuqanaysa. Ma ninkaasaa doorasho doonaya Nayu Hargeysa intuu isagay xaggaa uga rogay, miyaan ummadii kale o dhan ka tegin? Ee haddana berita intuu ilooba shalay wuxuu ku hadlay intuu soo taagale walaalayaal dadka waxa weeyaan wuxuu doonayaa cid isku wato, nin isku wado dadka, deetana walaalayo isku wadaa la doonaya. Maxaad isugu waday shalay baad Nayu Hargeysa xaggaa uga rogtay? Miyaanaan dadkaad ka tagtay ka mid ahayn shalay? Intaad ka tagtay halkaas taagtay de waana guddoomiyaashii waaweynaa, waana kuwa labada gelinba ka warrama in dadkii deetana qabyaalad iyo xiqdi iyo laga shaqaynayo. Macna dadkaana waa foolxumada iyo fashiishka iyo dadkana nimanka ku bashiishtay foolxumada iyo dhiiga ee dhagareeyey ee deetana waxaa geliyeen waa iyaga. Jabhadaasi tii soo ururtay bay deetana nidaamka noocaas ee lasoo kiciyey ee la qooshay bay jabhaddani ka mid tahay. Ha ka mid ahaatee haddana weliba jabhaddii waa lagu lifaaqan yahay haddana maanta. Dee afkooda waa kuwa kule garow garow dee dagaalama Laascanood huwanta maxaad id qabanaysa markaan buurta fuushay bad kofartataan ku dhufta waxa. Marka arrintaasi intaanay halkaa dhaafin waxay aniga ila tahay tii la sugayey maaha. Jabhadaasina yaan laynaga duufsano, waa raggeennii oo la duufsado si kale laynoo qanisiiyey. Cid cid gumaysan kartaa ma jirto, yaa la gumaysan karaa?